Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegi doono war goordhow naga soo gaaray duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada Burundi oo ka tirsan howlgalka ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM lagula eegtay qarax halkaasi. Qaraxaasi ayaa dad goobjoogayaala waxay sheegeen in jugtiisa laga maqlay deegaanada ku hareeraysan deegaanka Buurane ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Burundi markii uu dhacay qaraxaasi meenada nooca meelaha fog laga haga ah ay markaasi risaas fara badan fureen. Dadka deegaanka sidoo kale waxay sheegeen in risaasta ciidamada Burundi ay fureen aysan dad wax ku noqon. Ciidamada Burundi ayaa la sheegay inay sii wateen socodkoodii, islamarkaana howlgalla ay halkaasi ka fuliyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in laba askari ay kaga dileen ciidamada Burundi ee markaasi ku socdaalayay inta u dhexeysa Jowhar iyo sidoo kale deegaanka Buurane. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in uu jiro dhaawacyo kasoo gaaray ciidamada Burundi weerarkaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in laba askari halkaasi ay ugu geeriyoodeen. Ma jiro cid ka madax bannaan ururka Al-Shabaab oo xaqiijin karayso qaraxa lala eegtay ciidamada Burundi ee markaasi ku sugnaa deegaanka Buurane ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Buurane ee duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana qiyaastii u jiro ku dhowaad 23 kilomitir, ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ee haatan loo bedelay ATMIS lagula eegtay qaraxyo, waxaana inta badan sheegtay ururka Al-Shabaab mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii dambe waxaa qaraxyo lagula eeganaya ciidamada AMISOM iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona markaasi dhowr jeer hore sidaan oo kale qaraxyo lala eegtay, waxaana sheegtay ururka Al-Shabaab mas-uuliyadooda. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu doorto saddex kursi oo uu ka mid yahay kursiga ay ka geeriyootay Aamine Maxamed oo ah Hob 135, iyo sidoo kale kuraasta ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah haatan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Kuraastaasi oo aada u adag ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana amniga aada loo adkeeyey magaalada Jowhar, iyadoona laga dareemaya doorashada saddexdaasi kursi. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa haatan waxaa ku sugan guddiga doorashooyinka, xubno ka tirsan heer federaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan FIID, ayagoona markaasi laga dhar sugayo. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeerayaa warbixinta aynu kaga hadlaynay qarax duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle lagula eegtay ciidamo ka tirsan Burundi ee howlgalka ATMIS iyo sidoo kale doorashooyinka lagu wado in maalinta Sabtida ah ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa xalinta ku dhawaaqay in markaasi saddexdaasi kursi la qaban doono maalinta Sabtida ah.